Wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland ayaa ka hadlay waxqabadka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee dhanka shaqa abuurka dhalinyarada. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaa warbixin arrintaasi ku saabsan inoo haya.
Wasiirka wasaaradda shaqalinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, mudane Mustafa Godane Cali Bile, oo ka hadlayay munaasabad lagu daafuriyey barnaamijka Dhalinkaab, ayaa ka warramay dadaalada ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hogaamay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay gelinayso sidii dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland loogu sameyn lahaa shaqo abuur, isagoo wasiirku sheegay in ay sameeyeen siyaasadda guud ee shaqo abuurka dhalinyarada.
Xukuumadda maanta jirta uu garhwadeenka ka yahay mudane Muuse Biixi Cabdi waxa ay ku mashquulsan tahay ama dadaal weyn ugu jirtaa sidii ay shaqogelin ama shaqo abuur dhallinyarada ugu samayn lahayd. Waxyaabihii ay qabsoontay xukuumaddani ama dadkii shaqo abuurka loo sameeyena waxaa ka mid ah ballaadhinta dekedda Berbera. Dad aad u fara badan oo muwaadiniin ah ayaa shaqo abuur ka helay. Dhismaha waddada Berbera Corridor, dad badan oo muwaadiniin reer Somaliland ayaa shaqo abuur looga sameeyey. Bilowgii macdan qodista Fiqi Ayuub iyo Simoodi, dad fara badan oo Somaliland ayaa shaqo ka helay. Waxaa iyaduna shaqo abuur joogta ah barnaamijka Shaqo Qaran oo agaasimaheediina la fadhiyo, oo sannad walba lagu shaqaaleeyo in ka badan 1500 oo qof oo ama mutacallim. Xukuumaddu waxa ay samaysay siyaasadda shaqo abuurka shaqo qaran, siyaasadda shaqo carbinka shaqo qaran, siyaasadda iyo xeerka howlgabka ee qaranka. Waxaa kale oo xukuumadda maanta jirtaa samaysay ama xirfad u samaysay in ka badan 100,000 oo dhallinyaro ah oo looga tababaray barnaamijyo caalami ah oo dibadda laga keenay oo maanta xirfadlayaal ah.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, warbaahinta qaranka.